Dugsiyada waxaan u dhisnaa sida soo socoto. Marka koowaad, dhulkaan dugsiga ka dhisayno lahaanshihiisaan hubinaa, mas-uuliyad baa naga saaran. Lacagtu waa lacag hooyooyin Soomaaliyeed ay nagu ammaanaysteen. Ammaanadana markii aad dhigto goobtii loogu talagalay, Ilaahay agtiisa sharaf baad ka helaysaa. Aasaaska dugsiga ayaan adkaynaa. Laamiyeeriga kor iyo hoos midka ugu qaalisan ay daxasha iyo dhadada iyo biyaha xamili kara ayaan dugsiga gelinaa kor iyo hoos. Albaabada aan dugsiga gelino waa albaabada filooyinka ee guryaha dhagaxa la geliyo waaye. Dugsiga safiito ayaan gelinaa dugsiyada. Muuqaalkan wuxuu ka turjumi amba uu caddayni sida hagar la'aanta ee aan dugsiyada u dhisno. Dugsiyada waxaan samaynaa, shakhsi markuu dhisaayo oo adduunyada intuu nool yahay, qofka keligii dugsi dhista ee yidhaahdo anigaa dhisanaya, magaciisa oo farshaxana oo qurux badan ayaan ku qornaa. Sida boorka hadda nii muuqdo, waa 19-ka bisha shanaad 2025-ka, waa maalinkii aan bilownay aas-aaska dugsiga ayaa lagu qoray. Insha Allahu tacaala waa muuqaal gaar ah oo aan ugu talagalnay dadka danaynaya sadaqa jaariyaa iyo waqaf iyo sadaqo inay u waqfaan waalidiintooda. Ciddii danaynayso hanala soo xiriirto. Dugsiyada aan dhisa aniga, dugsiga ugu yar 3 juus baa maalinkii lagu subciyaa. Waxaad kala dooranaysaa 7 neefow geela oo neefku ugu yar $1,500 yahay inaa inta soo shubto. Abti Xamar jooga ee hooyadaa la dhashay, adigoo Yurub jiro, inaad 5 neefow geela aad tidhaahdo suuqa ka jiri ee qoorta ka jar ee maalin heblo waa tacsida heblaayo. Tacsidu waxay socotaa 5 saacadood. Salaada jumcaha kadib maxay ku eg tahay? Maqhribkii ku eg tahay. Laakiin dugsigu waa 20 sano u taagnaanayaa. Maalinkii waxaad ku dhufsataa 3 juus. Qofka caaqilka ahi qur-aanka yaqaanaan la hadlaynaa. Insha Allahu tacaala haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay xoolo ku siiyey, xukumka aad joogto, xoolo haysato, ganacsato aad tahay, inta aad nooshahay hal dugsi dhiso. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ila wadaagno sidee xafiiska Sheekh Shantaay dugsiyada uu u dhisaa. Dugsiyada waxaan u dhisnaa si aad u qurux badan. Muuqaalkan baan igula wadaagi doonnaa. Dugsiyada marka koowaad, dhulkaan dugsiga ka dhisayno lahaanshihiisaan hubinaa, mas-uuliyad baa naga saaran. Lacagtu waa lacag hooyooyin Soomaaliyeed ay nagu ammaanaysteen. Ammaanadana markii aad dhigto goobtii loogu talagalay, Ilaahay agtiisa sharaf baad ka helaysaa. Markaad Allaahu rabbulcaalamiin agtiisa aad sharaf ka heshane, kor buu Ilaahay kuu qaadayaa. Waman wajada Allaaha wajada kulla shayin. Ruuxa Ilaahay helo wax walbuu helayaa. Caafimaadkii, barwaaqadii, adduunyadii, aakhiradii ayuu Ilaahay gacanta kuu gelinayaa. Ilaahayna adduunyadaaduu barakaynayaa, aakhiradana jaxiimuu kaa durjinayaa, jannaatu naciim buu ku geynayaa. Dugsiyada waxaan u dhisnaa sida soo socoto. Aasaaska dugsiga ayaan adkaynaa. Laamiyeeriga kor iyo hoos midka ugu qaalisan ay daxasha iyo dhadada iyo biyaha xamili kara ayaan dugsiga gelinaa kor iyo hoos. Albaabada aan dugsiga gelino waa albaabada filooyinka ee guryaha dhagaxa la geliyo waaye. Dugsiga safiito ayaan gelinaa dugsiyada. Muuqaalkan wuxuu ka turjumi amba uu caddayni sida hagar la'aanta ee aan dugsiyada u dhisno. Dugsiyada waxaan samaynaa, shakhsi markuu dhisaayo oo adduunyada intuu nool yahay, qofka keligii dugsi dhista ee yidhaahdo anigaa dhisanaya, magaciisa oo farshaxana oo qurux badan ayaan ku qornaa. Sida boorka hadda nii muuqdo, waa 19-ka bisha shanaad 2025-ka, waa maalinkii aan bilownay aas-aaska dugsiga ayaa lagu qoray. Qofka loo bixinaya, mithaal wiil iyo gabar isku aabba iyo isku hooyaa ayaa waxay ku heshiiyeen waalidkood inay dugsi u dhisaan.
Markay yidhaahdaan dugsiga keligeen baan dhisayno, hooyadayn iyo aabbahayn baan u bixinnay, waxaan ku qornaa cidda loo waqfay. Insha Allahu tacaala intaas baan ku soo koobaynaa. Insha Allahu tacaala waa muuqaal gaar ah oo aan ugu talagalnay dadka danaynaya sadaqa jaariyaa iyo waqaf iyo sadaqo inay u waqfaan waalidiintooda. Ciddii danaynayso hanala soo xiriirto. Dugsiyada aan dhisa aniga, dugsiga ugu yar 3 juus baa maalinkii lagu subciyaa. Waxaad kala dooranaysaa 7 neefow geela oo neefku ugu yar $1,500 yahay inaa inta soo shubto. Abti Xamar jooga ee hooyadaa la dhashay, adigoo Yurub jiro, inaad 5 neefoo geela aad tidhaahdo suuqa ka jiri ee qoorta ka jar ee maalin heblo waa tacsida heblaayo. Tacsidu waxay socotaa 5 saacadood. Salaada jumcaha kadib maxay ku eg tahay? Maqhribkii ku eg tahay. Laakiin dugsigu waa 20 sano u taagnaanayaa. Maalinkii waxaad ku dhufsataa 3 juus. Qofka caaqilka ahi qur-aanka yaqaanaan la hadlaynaa. Insha Allahu tacaala haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay xoolo ku siiyey, xukumka aad joogto, xoolo haysato, ganacsato aad tahay, inta aad nooshahay hal dugsi dhiso. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin.